Ducada xulkaa la raba. Markaad ducaysanayso ducada waa la xushaa. Gacmaha intii la iska taago waxun la iskama sii daayo. Duco wanaagsan oo ku anfacaysa oo kooban baa lagu ducaystaa. Ayib, waqtigan la iskama khasaariyo. Waxay ka sheekeen qiso cajiiba qolyaha kutub tafaasiir. Waxaa jiray nabi reer Bani Israa'iila baa Ilaahay maalin u waxyadoo yidhi: saddex duco baad leedahay, saddex jeer baad ducaysan kartaa oo waxaad qabsato aan ku siinaynaa maanta ka sii daa. Saddex ducaad leedahay. Ilaahu ma sarrifan karaa? Ha, waad sarrifan kartaa. 3 maalmood ka dhigo, dib u dhigo, laakiin saddex ducaad leedahay oo haddaad ku ducaysato markaaba aan soo dejinayno. Duca waa la aqbalaa sideeduba. Waxaa laga hadlayaa tacjiilka laga hadlaya. Islaantiisi baa maqlaysi oo laga quruxsan yahay. Waxay tihi: nabiyow, waan maqlay Rabbigaa inuu ku yidhi saddex door ku siiyo saddex duco, anuguna xoogow laga quruxsan yahay, gabdhaha qayrkay ah xoogow waa ibahdilaan. Ducada koobaad anaa iskale tii. Oo maxaan ku duceeyaa? Iigu ducee Ilahay inuuga dhigo adduunka dumarka jooga naagta u quruxsan inaan noqdo. Nabi gacmuhu taagay, islaanta waxaa laga dhigay xawrlaciin meesha taagan baa laga dhigay. Xawrlaciin meesha taagan bay noqotay. Muddo markay joogtay nabigay ku kibirtay. Islaan quruxsanaatay oo koobkii quruxda qaaday, maxaad ka sugay? Kibir sankay taagtay. Nabiga bay dhibta u keentay. Nabiga maxaa u dhiman ducooyinkii la siiyey? Labo. Xabad labaad buu iyada ku gamay. Wuxuu idhi: Ilaahay oo bay dhibtay, ducadii la ii aqbalay iyo nuurkii iyo quruxdiiba eeday, Ilaahu ey ka dhig buuri. Ey waa la masakhay, ey baa laga dhigay, waa la ciqaabay. Nabi bay dhibtay, ducadii bay ku badraantay, way kibirtay. Bini aadamku nicmadii naalada ma xajiyee. Nabigu maxaa u hadhay? Hal qori baa u hadhay. Laba xagee ku khasaareen? Islaantii bay ku khasaareen. Tii saddexaadna ayada ku khasaari doontaa. Wiilo carruuray u dhashay yaa waxay dhaheen: Nabiyow, aabbow, sidan suuragal ma aha, waddooyinka baan mari la'nahay, hooyadiin ey baa laga dhigay, hooyadii meelahay wahwah leedahay, waan socon la'nahay. Haddii inaad aabbana noo ahaato, rasuul la ahaato, hooyadana ay sida noqoto suuragal meehe. Waxaan kaa baryaynaa ducada kuu dhiman hooyo ku soo celi dadnimadeedii. Waxaad Ilaah ka baridaa inuu ka dhigo sideedii hore ee iska foolxumayd, bal eynimadan ha laga badbaado. Nabiga Ilaah wuxuu yidhi: bal sideedii ku soo celi. Sideedii bay noqotay. Ducadii xaggee ka baxday? Saddexdiiba xaggee ku khasaareen? Islaam bay ku khasaareen. Ducada marka u meeldaya iyo soo idinku dhicin sida odayga nabigaas reer Bani Israa'iil ama.